بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, jumco wanaagsan. Waxaynu dhammaystiranaynaa casharadeenii quruxda badnaa aynu wadanay shalay toole oo noo socday, oo ahaa noocyada kala duwan ee aan dad haddaan nahay bani aadmiin dabeecadaheena kala duwan. Shalay waxaynu qaadanay labadii ugu horreeyay, kii koowaad iyo kii labaad. Kii koowaad oo ahaa muxalliluun. Muxallilku wuxuu ahaa afar nooc oo kale ah: ilmuxaawir, muhandis, mantiqi wa qaa'id. Nooci labaadna wuxuu ahaa diblomaasi oo ahaa muxaami, wasiid iyo batal. Maanta waxaynu dhamaystiranaynaa kii afaraad oo ahaa diblomaasiga, waa fighter. Fighter waa dagaalyahan. Fighter wuxuu yahay groupkii diblomaasiga, waa dagaalyahanow, waaba meel laisdilaaye. Muxuu uga baahan yahay diblomasinimo? Waa munaadil. Diblomasinimo muxuu uga baahan yahay? Dagaal oo dhan maaha dagaal xabad laisu qaato. Dagaal hadalla waaye, dagaal wax laisku xujeeyo waaye. Dagaalo fiiri taariikhdii munaadiliinto kaleeto. Markaan dhahno Gandhi, markaan dhahno Nelson Mandela, innaga Somalia alxamdulillah waxaan leenahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Taariikhdooda akhri, kulli waxay ahayn, subxaan Allah, niman caqli miiran ah. Hadday saas ahayna kama guulaysteen sigii. Marka dagaalyahanka waxaa loo baahan yahay inuu ahaado diblomaasi, isagoo qofka adoo la dagaalamaysid haddana ogow markeed dagaalamaysaa, sidee u dagaalamaysaa, maxaa u dagaalamaysaa. Nooca saddexaad waa organizer. Organizer waa qabanqaabiye ama munadimuun. Waa qabanqaabiye ama munadimuun. Maxaa ugu horey? Kiisa koowaad waxa waaye logistic. Logistic waa saadka. Logistic waa saadka. Logistic uu carabina ku yahay. Saadoo maxaa tahay? Saadoo kale waxaa tahay qofkii wax soo sahmiya. Hadda innaga Soomaali oo kale xooleynu leenahay, waxaynu lehnaa xooleyn waxaan u iibgeynaa Cumaan, Imaaraat, Sacuudiga. Maxaa loogu geeyaa kuwaas? Ahaan inaga ahaan iyaga kow noogu dhow dal ahaan, teeda kale iyaga xoolo ma leh. Waxyaalahaasoo dhan maxay ku timid? Dad baayac mushtaraa soo ogaaday waxaas oo yimid wadamadii, arkay inaan uhaysan xoolasaan u haysano, alxamdulilah, iyaga ay u haysan. Bedelkeeda maxay haystaan? Lacag oo aan xoolahaynu kusoo bedelanayno. Xoolihii u baahan yihiin, way nooga dhow yihiin. Hindiya ma geyno, Maraykan ma geyno, iyagu way u baahan yihin, lakin maxaa waay, kuwaas way naga fog yihiin, kuwaana nooga dhow. Marka sidaa waa logistic, waa saadinta, soo ogaansho ama soo sahmin. Defender waa difaac oo mudaafic. Isna maxaa loo baahan yahay? Inuu ahaado qof munadim ah, inuu qof qabanqaabiy yahay, qof maamulsan, wixiisu kala daadsaneen, wixiisu uu yahay wax muratab ah. Executive waa fuliye, tanfiidi, secretary noqon kara, assistantaa noqon kara, waxaa noqon kara shirkadaha waaweyn nimanka maamulayaasha ah. Hadduusan qofku habaysnayn, habeynta xagee ka timaadaa? Qof walbo inaga mida wuu is habayn karaa. Xataa haddaada habaysnayn waa baran kartaa. Kow, markaa subaxii soo kacdid, sariirtaa kasoo kacday, dumar iyo rag waxaa tahayba, habayso qolkaaga, nadiifso. Taasaa kow ka ah. Shay kale habay shay, xataa haddaad dabeecaddaas lahayn, maalin ka maalin waa baranaysaa, noloshaadoo dhanna waad habaynaysaa. Ta afaraad waa consul ama qunsulka. Qunsul dowlad dhanuu matalayaa. Safiirka ninka ku-xigaa qunsulka ah dowlad dhanuu matalayaa. Maadaama dowladda uu matalaya, waa inuu qof habaysan yahay. Dowladdu waxay ka leedahay dad kala duwan. Dad waxaa jira wax aqoon, dad wax yaqaana, dad meel dhexaada, dad lacag leh, dad nus nus ah. Waxaasoo dada buu isagu matalayaa. Marka waa inuu qof ahaadaa siyaasiya, qof habays. Marka habaysnaanta waxaa looga baahan yahay afartaas qof. Markuu logist yahay, qofkii uu wax soo saaminayo, soo saami, sahamiyo maaha inuu iska sahamiyo, laa, waa inuu fiiriyaa meesha intay noo jirtaa dherar, intay noo jirtaa ballac, intee ku kacaysa marka laga soo qaado dhulkeena ilaa dhulka kale, intee masaafo noo dhexaysa, haddii doon lagu yimaado meeqaa ku kacaysa, haddii baabuur lagu yimaado meeqaa ku kacaysa, haddii diyaarad lagu yimaado. Leanna wixii waxa socda waa xoolo iyo baayac mushtar, wax walba waa inay xisaabsan yihiin. Saasaa keenaysa marka inuu yahay qabanqaabiye nidaamsan.
Hadduu difaaci oo kaleeto laftigeeda uu nidaamsan yahay, hadduu yahay executive ama fuliye inuu nidaamsan yahay, hadduu qunsul yahay oo kale inuu nidaamsan yahay. Afartaas noocay dhacaan kuwaas. Nooca u dambeeyay waayo waa explorer. Explorer waayo waa sahamiye. Sahamiye mathalan hadda ninkan la yidhahdo Vasco da Gama kaleeto wuxuu soo sahaminayaa qaarad dhanuu soo furay. Si u socday u socday buu wuxuu arkaa dowlad cusub. Dowladdii hadda jasiiradahan lagu leeyahay Latin America oo kale iyo Africa iyo kale, waxaa la dhahaa Elizabeth, waxaa la dhahaa kan. Maxay magacyadooda ugu baxsheen? Leano iyagaa soo arkay. Dadka Afrikaanka meesha degan masaakiin, dad cilmi le ma aha, dad doonyo le ma aha. Dhul wadankaaga dhinaciisa oo aad aqooni baa qof kale intuu arko uu calaamadsado calankiisa dhigto ku leeyahay, waxaa waa la dhahaa jasiirad Ingiriis, jasiirad Faransiisa. Afrikeena ku taalla, maxaa Ingiriis Faransiis keenay? Ama Latin America ku taalla? Leano iyagaa soo iktashafay, iyagaa soo sahmiyey. Marka saasay ku qaateen. Creator waa hal abuur ama abuure, mubdic. Maxaa loo baahan yahay isagana? Inuu ahaado sahamiye. Waxbaan rabaa inaan sameeyo, ana qolkayga fadhiya ma dhahay waa sameey, laa, waa inaan baxaa, soo arkaa, suuqa tagaa, maxaa socda, maxaa socon, maxaa loo baahan yahay. Anigoo iska bilaabaya aniga qof ahaan, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay cunto, waxaan u baahanahay meelaan seexdo, waxaan u baahanahay waxaan cabo, waxaan u baahanahay waxaan gashto. Wixii ma ka heli karaa meeshan? Haa, waa ka heli karaa. Maxaan ku dari karaa intaas ka badan? Waa sidaa. Kow adiga iska bilow, kadib wixii kugu xigay, kadib bii'adaada, kadib waddankaaga, kadib waddamada kaleeto. Hase hal hal loo weynaadaa. Adventure. Adventure waa muqaamir ama biimeeye, muqaamir ama biimeeye. Entrepreneur. Entrepreneur oo ah ganacsade ama raayid acmaal. Isagana maxaa loo baahan yahay? Inuu soo sahmiyo. Waa tii tusaalihii horeen soo qaadanay xoolaha. Iskamaha inay yahay iska baxla soo xoolaa haysataa, 100 neef, 1000 neef, malyan neef aa haystaa, xaggee u diri kartaa? Waay waddan dad badan leh, waa inay intaasoo xoolo qaataan. Waay xoolii intay noolaan? Xoolii waa shay nool oo u baahan caws, u baahan biyo. Haddii badda la saaro waxaasaa ku dhici kara, hadday indoora socdaan. Waxyaalahaasoo dhan waa inuu soo sahmiyaa ama uu soo ogaadaa, haddii kale isagaa ku khasaaraya meeshii. Entertainer waa madadaaliye oo musalli. Madadaaliya muxuu yahay? Qofkanu madadaalina tiyaatarka oo kaleeto ama sinimadoo kaleeto maxay subinayaan? Waxyaale ay ogyihinaan jecelnahay, waxyaale ku farxad gelinaya, waxyaale ku samaynaya. Filmaanta waa artay, filna wuxuu qaadanayaa intaasoo jawaa'is ama intaasoo malyan laga keenaa. Muxuu subiyey? Waxyaalo adiga bani aadan ahaan aad jeclaysanayso ama aad filimkaa rabta inaad ku ceshatid mar iyo labo iyo saddex, ama rawaayadaas ama qisadaas. Maaha inuu yahay qof ka yimid cirka ka yimid, la, waa qof sidaadoo kaleeto ah. Ee muxuu subiyey? Explore uu subiyey, wuu sahmiyey dadku maxay u baahan yihiin, hadda maxaa loo baahan yahay, 5 sano kadib maxaa loo baahan yahay, 10 sano kadib maxaa loo baahan yahay. Bani aadam wuu isbedelaya. 2 jir wuxuu u baahan yahay 10 jir uma baahna, 10 jir wuxuu u baahan yahay 20 jirka uma baahna, 20 jir wuxuu u baahan yahay 30 jirka uma baahna. Waayo kullimaa aan weyno caqligeena wuu isbedelayaa, kullimaa aan weynaano aragtideena adduunku waa isbedelaysa. Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Laina waxyaalo badan aan ogaanaynaa. Soomaali waxay tiraa nin saacad kaa weyn sanadu, nin sanad kaa weyn wax waa kaa og yahay, ama nin saacad kaa weyn sanadu kaa og. Waxwaa intaasuu kaa soo horreeyey, waxyaalo aadan ogeyn ama arkin uu arkay isaga. Marka waxaa loo baahan inaad soo sahamiso, inaad soo hubiso, inaad wixii ogaatid. Waxaan rajeynaya inaan kulligeenba insha Allah inaan afartaas midkood dhacno, yaa muxalliluun, yaa diblomaasiyuun, aw organizers, aw explorer, midkood inaan nahay. Kulli laba saddex waa isku noqon kartaa. Qof leena subxaan Allah, leena subxaan Allah, bani aadamku wuu isbadbedelaa. Taas min nicam Illaahi calayna inuu qof bani aadamka dabcigiisa isbedelo. Qof meel joogay baadiya magaalo imaan kara, qof magaalo joogaa baadiya aadi kara. Bani aadamku wuu isbedbedelaya. Muxuu isku bedelaya? Meelba sidaa ku nooshahay, marba saa u nooshahay. Maaha ani magaalaan ka mid baadiya lama laa, waa la noolaanaya sida loo noolyahay u noolaanaya. Lan horumarkan ma habeeni maalin ma imaanin, saniin saniinu ku yimid. Marka qofku waa inuu sahal inuu la qabsado bii'adu ku nool yahay, wuu la qabsan karaa ee hadduu rabo waaye wuu la qabsan karaa. Waxaan rajeyn qaadanay oo aan soo qaadanay oo aan soo qaadanay oo Afartaas nooc oo kale ah dadka, mid walbana uu afar sii gudihiisa yahay. Nalana soon wadaaga qof walba noocuu yahay. Khayr aan idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Waxna ha la barto Soomaaliya, waxa la barto alcilmi nuur, waxa la barto. Jumco wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.